Xaflad swing lahan agaasimi oo laha ka dhawaayay kookumide malaaqyada kujeeda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laka qobaday magaalada Muqdisho. Warbixin amuursay ku saabsan mayba Muqdisho markale ku dirtay Faadimo Cabdulqaadir Xasan.
Waxgaradka iyo odayaal dhaqameedyo kasoo kala jeeda deegaanada uu ka arrimiya maamulka Koonfur Galbeed ayaa munaasabada ay kusoo dhaweynayeen Suldaan Xeydar Suldaan Suufi Suldaan Munye waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Suldaanka uu ku maqnaa dalka dibadiisa ayaa hadda dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa uu kamid yahay 135-ta oday ee soo doorta maamulka Koonfur Galbeed. Daafurka munaasabada kadib waxaa halkaas ka hadlay qaar kamid ah odayaashii kasoo qaybgalay munaasabada, iyagoona kusoo dhaweeyey suldaanka xilkii loo igmaday, islamarkaana looga baahan yahay ayay yiraahdeen in wax badan uu qabto maadaama uu yahay suldaanka guud ee beelaha Tunni.
Asigoo mataqaanaa hoolo badan iyo mataqaanaa arrimo badan noogu maqnaay, annagana gadaashiis inta uu maqnaayna hoolo badan aan sii qabno, hoolo sii wadinay, inaan isku aragno, aqoon isweydaarsigeenni iyo isisalaanteenna aan isisalaanno.
Waxaan kaga faa'iidaysanayaa suldaankaygii sharafta leh xafladda looga agaasimay. Aan kaga faa'iidaysanayaa inay yimaadaan dadka gobolka Bari Puntland joogaan, inay dhulkooda u yimaadeen waa nabadgelyo.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baraawe eena dhankeeda meesha ka hadashay ayaa sheegtay inay soo dhaweynayaan suldaanka, islamarkaana waxa ay xustay inay la shaqeyn doonaan.
Waa naga soo daxad siday ay tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay dadkii iyo dalkii iyo deegaankii, wax dhana kuu baahan yihiin. Waxaan u baahannahay, maasha Allah, hadda waa ku faraxsanahay soo dhaweyntaada oo xafladan qaaliga ah. Insha Allah xaflado badanaa noo xiga doona saa umalaynayaa. Wax warbadan baahan badan oo badan oo badan oo badan, insha Allahu tacaala waad sugi doontaa, waana lagaa sugi.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadalkiisa qaatay Suldaan Xeydar Suldaan Suufi Suldaan Munye oo ah suldaanka guud ee beelaha Tunni, isagoo meesha ka hadlayana hadaladiisa waxaa kamid ahaa:
Wixii shacabka u baahan yihiin anaa diyaar ah inaan fuliyo, diyaaraan ahay inaan fuliyo, sidaas hala ogaado. Laakiin war kale oo banaanka, war oo waxba qiimo lahayn, dhegta yaa loo dhigin, dhegta yaa. Haddii wax la arko hanala imaado, hanala weydiiyo, waxaasaan anaga maqalnay, waxaasaa jira. Marka brobagandada waa badan yihiin, marka yaa la raacin wax brobaganda ah. Marka hal hala noqdo, hala isku duubnaado, dadkana kulligood ha isjeclaadaan. Midnimo, midnimo maana ayaa wax lagu gaaraa. Haddii anaga tafaruq nahay wax ma gaari karno. Marka midnimo, howl badan ayaan sugayso, howl badan, howl ma aha hal iyo laba ma aha, waa badan yihiin howlaha. Marka hoosh kulli waxaa la rabaa juhdi badan in la geliyo.
Faatimo Cabdiqaadir Xasan, TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho.